Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa warbixin kale oo cajiiba. Runtii ugu dambeyn Deni oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ayaa ina dilaya. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, ciyaartuna waxa ay maraysaa 2-0. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, maxaa ka socda Nairobi idinkuna aydan ogeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna hadlay, shir jaraa'id qabtay. Talow muxuu ku hadlay? Waxa uu ku hadlay hadal kaga duwan hadaladii hore ee uu soo jeedin jiray. Waxa uu sheegay inay reer SSC ay isdhiibaan oo ay gacmaha taagaan inta ciidamada qaranku aysan gudaha u soo gelin, maadaama Hiil Harti ay meel cidla ah ay kaga tageen. Iska hadlow ina igare. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wada. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Intaynan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh, waxaan idinka codsanayaa, muraad ayaan leeyahay, waa maalin jimco ah, si niyada oo daacada fadlan iigu soo duceeya in Ilaahay muraadkayga oo aan macsi lahayn uu Alleh ii fudeediyo. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, inta aanan u gudagelin Faysal iyo baraacintiisa, aan ku horeeyo magaalada Nairobi maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon. Aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn ciyaartu 2-0 ayay maraysaa. Waa geemkii adkaa ee il kalaasikada ahaa ee u dhexeeyey Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aan idinka dabageeyo. Inta aanan idinka dabageen, bal sawirada halkan idinka muuqda ila daawada. Runtii waxaanoo sawiradan aada u jeedaan waa magaalada Nairobi. Waa shir cajiiba oo ka socda gudaha caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Shirkani waxa uu u dhexeeyaa beesha caalamka iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ku sugan wasiiradii ugu sarsareeyey ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay la shirayaan dhammaan beesha caalamka ee ku sugan ama saldhigooda weyn u yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Runtii haddii aada ogeed beesha caalamku in xuquuqda Puntland ay soo marin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, maanta wixii ka dambeeya filinkaasi wuu dhammaaday. Master Deni ayaa soo afjaray. Maanta wixii ka dambeeya xuquuqaheeda, howlaheeda oo dhan si toosa oo dhaaragtiya ayaa loo siinaya. Waxaa loola macaamuli doonaa sidii dowlad gooniya oo howlaheeda iyo nidaamkeeda wadata, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey dastuurkii isku hayay maamul goboleedada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Taasi waxay tagtay in maamul goboleed kasta uu gooni isu maamulo. Isku soo wada duuduub, aynu ku soo laabanno xayndaabka warbixinta inta ugu muhiimsan. Runtii shir cajiiba ayaa ka socda magaalada Nairobi. Waa beesha caalamka, waa UK, waa Maraykan, waa dhammaan inta laysku yiraahdo beesha caalamka ama gacanta ku haysa Soomaaliya ayay ku wada shirayaan magaalada Nairobi ee Kenya. Ugu dambeyn waxaa laysku afgartay in wax walba ay caalamku ay si toosa ugala xaajoon doonaan dowlad goboleedka Puntland, oo maanta wixii ka dambeeya aysan soo mari doonin dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii qacaan yareen ayaa ka yeertay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu islahaa boqnaha qabo oo lugoy ayuu islahaa, hase ahaatee ma oga in Puntland ama shacabweynaha reer Puntland Ilaahay mooyaane aysan cid kaleba u baahnayn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa. Runtii odayga waa taqaaniin inuu iska hadlo, iska baraaciyo, wixii uu rabana uu ku hadlo. Hase ahaatee maanta foosto cusub ayuu soo riixay, isaga oo meel yar jaanis ka helay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Reer Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa oon jecelahay In dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen.
Runtii nimankii iyaga ahaa waa argixisada Somaliland, naqas weyn ayaad moodaa inuu ka soo booday. Runtii markii ay maqleen ciidamadii Cumar Maxamuud way baxeen, way nafseen, waayo nabar meel kaga taagnaa ayaa ka go'ay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in nimankaasi ay kurbo iyo welwel ay ku hayeen ciidamada Cumar Maxamuud. Hase ahaatee mar allaale markii ay maqleen way baxeen ayay nafiseen oo aflabadii ayay yeedheen. Kuwo badan oo aan hadli jirin ayaa hadlay. Taasi waxay ku caddaynaysaa libaaxnimada iyo geesnimada ay leeyihiin ciidamadaas Cumar Maxamuud, Allaha barakeeya. Isku soo wada duuduub, Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in shacabka reer SSC ay isdejiyaan, ciidamadu ay u imaanayaan qaranka, welibana si dhib yar ay isu dhiibaan. Waxa uu sheegay in ciidamadii ay isku haleynayeen Hiil Harti ay meel cidla ah ay kaga dhaqaaqeen, maantana keligood ay isu soo hadheen. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan weyday oo ay sheegtay inaysan marnaba aqoonsaneen oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland. Laakiinse Faysal hal mid ayaa ka hoos baxday. Faysal waxaan isir waxa uu ilaabay inay ka horeeyaan dhalinyaradii 15 jirada ahaa, 25 jirada ahaa ee 25-ka cisho casharada u dhigay iyaga oo keligood ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, inay weli ay joogaan, kuwii oo weliba sii laba jibaarmay, kuwii oo weliba tababaro casriya sii qaatay. Weliba xilligaas iyagoo aan tababar qabin ayay guusha 25 casho ayay ku mitidaya. Hase ahaatee maanta oo ay ka soo wareegtay intaasoo bilood, maxaad u malaynaysaa? Tababar nooceeyay qaateen? Hub nooceeyaa loo keenay? Ciidamo kale oo nooceeya ayaa ku soo siyaaday? Maxaad u malaynaysaa? Hase ahaatee Faysal wuu ismasaxaa, koley marmar buu isformaad gareeyaa. Waxaa ka hoos baxday intaas oo dhami oo laba jibaaran inay weliba ay ka horeeyaan. Hase ahaatee waxa uu ka helo ayuu leeyahay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.